Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinimo Axada ay Juun 26 tahay. Kusoo dhowaada qodobada warkeenna caawaan idinkahayna warbaahinta Wargeyska City. Qodobada warka waxaa u door karoon weerarkii ay saaka argagixisada Canfartu ku soo qaaday agaarka Shakle oo jab xooggan kala kulmeen. Sidoo kale barakacayaasha ku sugan magaalada Biki oo ka cabanaya raashin la'aan, isla markaasina codsanaya in gurmed raashina loo fidiyo. Waxaan sidoo kale warbixinteenna kusoo qaadan doonaa xuska Juun 27 oo caawa si weyn looga dalbaadegayo dalka Jabuuti. Intaasi waa qodobada warkeenna caawa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay weerarkii ay saaka argagixisada Canfartu ku soo qaaday agagaarka Shakle oo jab xooggan ka soo gaadhay. Weerarada Canfarta ee joogtada ay rabaan inay ku qabsadaan ceelasha kala duwan ee Shakle, balse waa laga difaacay. Weeraradan Canfarta oo iyagu ay bilaabeen inay tuugnimo iyo khiyaano shacabka xoolo dhaqatada kula kacaan, islamarkaasina ay boob u geystaan, ayaa waxay weerarkii ay maanta soo qaadeen kala kulmeen jab aada u xooggan, iyagoo halkaasina lagu laayay daalimiintii soo duulay ee rabay inay shacabkaasi waxyeeleeyaan. Dhinaceenna ma jirto khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeynna argagixisada Canfarta ayaa jabkoodii uu sii socon doonaa ilaa iyo inta laga saarayo dhulka hooyo, waxaana ay shacab sheegayaan shacabkan xoolo dhaqatadu inay sii wadayaan jabka ay u geysanayaan argagixisada Canfarta, islamarkaasina waxaa saaka aada loogu geystay jab xooggan oo lagu laayay ciidamadii soo duulay agagaarka Shakle ee u dhow magaalada Cundhuufo. Wixii kasoo kordhana kala soco wararkeena dambe ee Wargeyska City. Shacabka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Biki oo la soo xidhiidhay idaacaddan ama wargeyska warbaahinta City ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan raashin la-aan xooggan, islamarkaasina xukuumadda deegaanku ay ka codsanayaan raashin loo fidiyo, maadaama ay lowday oo ay ilaa iyo muddo 3 bilood aan wax raashina la siin. Waxayna shacabkaasi ku gadaaban duruufo kala duwan oo sidoo kale nolosha la xidhiidha. Waa barakacayaashii ka yimid magaalooyinka Garbaciise iyo Cadayti ee ku sugan magaalada Biki. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oo baaq u diraya xukuumadda deegaanka in raashino kala duwan oo gargaara loo la gaadhsiiyo, noloshooduna ay ku jiraan xaalad adag iyo duruufo adag.
Magacaygu waa Xaawo Cusmaan Dharaar. Waxaan nahay dadkii Garbaciisa kasoo barakacay, maadaamuu barakacu badan yahay oo reer Garbaciise, reer Garhmalu iyo leyse reer Cadayti, reer Cundufo intaba isugu jirno. Waxaan nahay dadka Biki jooga xarunta iskoolka. Maxaydana muddo 3 bilooda waxbana nama siin. Rabadaan baa noogu dambaysa waxna na siiyo. Maxay haydaanay gaajo wax nagaga xuni ma jirto. Caruurta dheri looma kariyo. Maxay haydaanay qof shaqaysta ma lihin. Halkaa baan tuulanahay. Maxay haydaanay dowladdu weyna ilowday. Dee maxay nagu ilowday dowladdeedii Soomaaliyeed? Maxay haydaan hana soo gaadhaan gurma deg dega, hana soo gaadhaan, hana caawiyaan. Gaajaa noogu xun, dheri ma karsano, halkaasaan tuulanahay. Qof maxay haydaan camal hayoo ka baxay iskoolka ma jiro. Maxay haydaan cid dheri karsata melihin inteeda halkaa iskoolka gasho. Dee deg deg hana noo soo gaadho. Haddii aan dad Soomaaliyeed nahay, hana na soo gaadho, caawimaad hana nala soo gaadho.
Walaalaha iyaga waan la hadlaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anana soo gaadho walaalaha iyagu. Annagu halkaa baan gallaa, iskoolka Biki baan gallaa. Saddex degmaan nahay. Saddexdaa degmo waa Cundhufo, Cadayti, Garhmelu, Garbaciis ayaana. Walaalaha iyagu waxay nagu iloobeen ma garanayne. Dawladdu hadda horadii maayna imika wayna ilowday, aana soo caawiso. Annagu canug iyo ciyaal waa kaa waan tuulanahay. Wax alla waxaan haynina ma jirto.
Wax alla wax shaqo oo camala oo noo maqana ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Dee Ilaahaygii noo maqnaa waan sugaynaaye, laakiin dawladdu hana soo gaaro. Walaalaha yaga kalena codsi baan u diranaynaa, hadday dibadda joogaan iyo hadday duleedka joogaanba hana soo gaadha. Annagu ubadkaana hoo jooga aad arkaysiin, wax dheri aanu karino ma jirto, wax shaqo oo camal oonu haynina ma jirto, wax raggayagu hayina ma jirto, waad iska kaya ogtihiin. Dee walaalahayaa hana soo gaadhaan, hadday dibadda joogaan iyo hadday duleedka joogaanba codsi baan u diranaynaa, hana soo gaadhaan. Iskoolka Biki baan gallaa, maxaa dayna saddexdaa xarumood baan ku gallaa, saddexdaa xarumoodna 3 bilood 5 bilood ka sokay annagu waxba ma arag. Wixii uu naga maqan yahay raashinkaasi uu naga maqan yahay, wixiina na soo gaadhsiinayay si deg deg ahna nagu soo gaadho. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Amar Cismaan Xasana, goobta Biki baan degannahay. Dowladii Soomaalida marka horeba na gacan qabatay, iminka maxay nagu ilowday ambase maxay nagu aragtay? Dadkii Garbaciisa Cundhufo Cadayti kasoo kacaan nahay, biyo la-aan, cunto la-aan, arad la-aan, kaba la-aan, intaba way noogu daran tahay. Oday nooma shaqeey, wiila nooma shaqo tago, innigaan walaali wehelin haysana.
Guud ahaan barakacayaashan ku sugan dugsiga hoose dhexe ee ku yaala magaalada Biki ayaa waxaa la ildaran yihiin duruufo kala duwan, islamarkaasina waxay codsanayaan in raashin gargaara lala gaadho maadaama ay ku gadaamayeen duruufo kala duwan. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan tuulada Gadhiweyn ee ka tirsan degmada Erar ayaa sheegaya inay abaar xooggan ay ka jirto halkaas, islamarkaasina iyaguna u baahan yihiin gargaar dhinaca raashinada iyo sidoo kale calafka xoolahaba. Shacabka ku dhaqan qabalaha Gadhiweyn ee ka tirsan degmada Erar ayaa waxay sheegayaan in dhibaatooyin fara badan oo dhinaca gurmadka abaaraha ay aada uga liito, islamarkaasina ay codsanayaan in gurmad kala duwan ay ilaa hadda ka hayn xukuumadda in loo fidiyo gurmadka raashinada iyo ka abaaraha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la soo xidhiir idaacaddan wargeyska City oo noo xaqiijiyay duruufaha ku gadaaman.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan nahay aabbayaashii magaalada Garweyn joogay iyaa nahay. Waanu abaaraysanay, abaar baana heshay, baaduu naga dhammaaday, dunyaduna baadkaabay noogu noolayd, dunyadiina way dhammaatay. Dabayl waxayna aynu qabnin ma jirto, aqaladii caafimaadka, aqaladii biyaha, bonyadii biyaha, intiiba dabayl baa naga wada qaaday. Haraad baa noowadahoo baambadii way naga jabtay oo baambadii waa laga dulqaaday bahashii. Dixdu waa bilaabiyo. Kolka horeba wixii yaroo xoolo joogiya dadba waxaan isugu nimidnay baambadda, baambadiina wana aqalkiina waxaan wax ku aamino caafimaadka male, belefoon male, jingadii sare waa la qaaday, ilbaabyadii way wala jabeen. Hanana gaadha dolafaa dadka, maxaan ku dhahdaye, casbiri, bariis, hadhuudh, wax kastay tan lagu caawiyey ee lix goor la joogo annaga waa noogu dambaysay ma jirto. Dalka haddaan nahay, dadkana haddaan nahay, hanana gaadho, waan dhibaato qabnaa, hanana gaadho. Wixii la cunayey ee saliid ahaa ee raashin ahaa ayaa noogu xun, qutul daruurigii baa noogu xun, waxaa noogu xun biyihii, waxaa noogu xun aqaladii caafimaadka, iskuulka idaylkiiba oo aroori aan ka fadhinno oy dabayl naga wala qaaday. Dhibtaa baan leenahay, dowladdu hana gaadha gobolka City.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay aabbayowga magaaladaan nahay, haddana ha ahaato anugu waxaan ahay gaardiyaanka aqalka biyaha. Meelaan cedceed u fadhaysta waan la'ah. Halkan iminka waa halka caafimaadka waxaan taagannahay, ciyaal iyo dumarba halkaa waa annaga sugana. Dadkaay waan qaxaynaayoo meesha nooga cararayna, waa annagaa ulaha hor haysana, ulahaan hor haysanaa. Daranyaana laysay leeyihiin dee amba dalka ma tihdina una dhaho oo dadkaas meeshu waraaba ku kala cuni ha ku kala cuno, amba dawladdu sida ummadaha kale Sitiba ay u gargaaraysaa hanoo gargaarto.
Guud ahaan abaarta saamaysa gobolka City ayaa waxaa u dheer colaado kala duwan oo shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City maalin kasta haysta, waxayna shacabkaasi u baahan yihiin gurmadkii deegaanku hadda uu aada uga liito, islamarkaasina wax gargaara ayna gaadhin, islamarkaasina ay codsaneen in looga gurmado colaada iyo abaarta. Qodobkeenna aan ugu dambeeyan caawa kusoo afmeerayno waa xuska dalbaadega 27-ka Juun oo laga xusayo dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geel, ayaa xadhigga ka jaray taallo xuska xayndaabka guumaysiga ee Balbala, waxaana goobjoog waayeen xubnaha xukuumadda ugu sarreyso iyo taliyaasha ciidamada dalka ee kala duwan. Munaasabadaasi xuska dalbaadega Jabuuti ayaa waxaa caawa si ballaaran loo maamuusay dhammaan geyiga ay reer Jabuuti joogaan iyo sidoo kale safaaradaha kala duwan ee dalka uu ka kooban yahay. Waxaana maanta si ballaaran loogu maamuusayaa xuskaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay xuska xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inoogu dhan warbixinteennii caawa oo Isniin aan idinka haynay warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaan Allah.